Ganacsigaygu wuu fiican imika, alxamdulilah. Meherad yar baan haystaa, waa fiicanta, maasha Allah. Horta waa farqi baa udhexeeya weyn. Qof shaqaalaayo waad garanaysaa uu ka dhib badan yahay mulkiilaha. Mulkiiluhu isaga wixii leh waa xaq leh, isaga wixii ka mas'uula. Laakiin waxay ku tahay walaal caqabad aad u weyn bay ku tahay imika dadkii ganacsatada. Imika wax laga sii dabadayay baa jiray meeshii ku yaraatay ilaa xad. Dadna imika shaygii qofkii markuu suuqii ku arka qiime kii aad siinaysay ka jaban dee suuqu wuxuu oranaya dee waxaasuu ka maraya, dadna dadkii baa indhaha gelaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni ganacsiga hayo Taajir Media. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan mid ka mid a ganacsatadayaasha da'da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn soo dhowlaado, magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa dhowahay, magacaygu waa Cabdi Yuusuf, jooga ganacsatada ka mid ah magaalada Hargeysa.
Asido, waxaad ka mid tahay ganacsatada ku ganacsanaysa suuqa magaalada Hargeysa. Bal waxa ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa ganacsigaaga.
Ganacsigaygu wuu fiican imika, alxamdulilah. Meherad yar baan haystaa, waa fiicanta, maasha Allah.
Asad, marka meheradan loo eego, meheradan Asad misagaa iskale talo mise shaqaalu ka yahay?
Mee shaqaalu ka yahay imika.
Waxaanu inta badan aragnaa dhalinyaro da'yar oo ganacsataa oo barnaamijyada aan ka qabanaa. Ganacsatadaas yaryar waxay u badan yihiin mulkiilayaal. Bal farqiga mulkiilanimada iyo udhaxaysa iyo shaqaalanimada waa farqi noocee?
Horta waa farqi baa udhexeeya weyn. Qof shaqaalaayo waad garanaysaa uu ka dhib badan yahay mulkiilaha. Mulkiiluhu isaga wixii leh waa xaq leh, isaga wixii ka mas'uula. Laakiin shaqaalamada ka caqabad badan.
Marka shaqaalaha xil intee leeg baa saaran isaga mar hadduu shaqaale yahay oo looga fadhiyo inuu waqtigii ilaaliyo?
Waxa saaran xil ka weyn xilka markuu mulkiilaha yahay. Waa dhays qofkii shaqaalaha wuxuu ka werwer badan yahay, uga laxajeclo badan yahay meheradii uu hayay. Waa dhe kan laakiin isagaa laho, isagoo sida doonan ka yahay, laakiin tan waa mulkiilo, xil baa ka weyn baa saarantii ka horeysa. Saasuu uga culays badan yahay markuu mulkiilaha yahay.
Waxaad nooga warbixisaa bal ganacsigan kulli waxaad iibinaysaa dharka, bal ganacsigan siduu u shaqeeya ugu horreyn?
Ganacsigu walaal horta wuu iska fiican, mar walba iska barakeysay, laakiin mid baa jirta imika aan hore u dhici jirin. Imika waxaa jirta beri ganacsiga Somaliland ma kala xadidna. Barigii hore dee qof jumlad iyo tafaariiq way kala duwanay. Imika jumlad iyo tafaariiqdu waa isku furan noqotay. Kii keenayay alaabtee isagu keenayay iyo kii sii tafaariiqinay isku si wax u iibinaya. Bakhaarkii imika shaygii buu iibinaya.
Oo waxaad leedahay iyagu bakhaaradii soo dejinayayba haddana ayaa tafaariiqeynaya.
Ayaa tafaariiqeynaya, suuqa soo geliyaan, ku jabinaya dadkii dee kasii.
Marka ganacsatadii yaryada ka soo qaadanaysay caqabad intee leeg bay ku noqonaysaa iibitaa ay iibinayaan bakhaaradii iyagu loogu talagalay inay iibiyaan jumladaha?
Dee waxay ku tahay walaal caqabad aad u weyn bay ku tahay imika dadkii ganacsatada. Imika wax laga sii dabadayay baa jiray meeshii ku yaraatay ilaa xad. Dadna imika shaygii qofkii markuu suuqii ku arka qiime kii aad siinaysay ka jaban dee suuqu wuxuu oranaya dee waxaasuu ka maraya, dadna dadkii baa indhaha gelaya. Dadna meeshii waxay caqabad weyn bay ku tahay imika ilaa xad.
Marka sidee baa loo xakameyn karaa waad odhan kartaa soo iibinta ay ku dhex iibinayaan iyagu iyo dee suuqa cidhiidhiga ku noqday dadkii muxuu ahaye iyagu tafaariiqlayaasha ahaa?
Waxaa loo xallin karaa imika dee waddanka dee dowlad baa ka jirta, system baa ka jirta, system laan kama jirto. Systemka laftiisa inuu dee ganacsiga kala xadeeyo, xuduud kala yeelo, oo ninkii dee keenaya alaabta aanu suuqii tafaariiqaan kusoo gelin, sharciga in loo sameeyo dee muhiim. Wasaaradda ganacsiguna ay dee hawshaa ka dhex gasho. Dee wasaaradda ganacsiga waa xil saaran soo maaha, hawsheeda iyadoo gudata dee.
Waa hagaageen Asidoo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Bal ganacsigaagana waxaan kuu rajaynaynaa adigoo mulkiila inaan isku soo noqono mar dambe. Iminka shaqaalaad tahay, laakiin adigoo mulkiila inaan dib isu wareysana rajaynaya.
Insha Allah waan rajeynaya, insha Allah inoo shaqaalaad. Taajir Mediana waa mahad celinayaa, hore u socdaa idin leeyahay.
Ugu horreyn soo dhowlaado, magacaaga noogu bilaabaya.
Waan dhowey walaalo.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Jamaal Jaamac Cabdi.
Jamaal, waxaad ka mid tahay ganacsatada ku ganacsata suuqa magaalada Hargeysa. Bal ganacsigaagan goormaad soo bilowday, si halkaad ka soo bilowday?
Anuu ganacsigan waxaan soo bilaabay anoo iskuulka dhigta, ma garatay? Marka adigu 4 sanaan jooga. Marka waxaan kusoo bilaabay dee meel hoose, wax fiicanna waan ka qabsaday, waxbarashadeedana waan watay ilaa jaamacadda aan kasoo gaadhay. Marka iminkana meel fiican bay maraysaa.
Bal adigoo iskuulka dhigtaad soo bilowday ganacsigan, caqabadaha waxbarashada iyo ganacsiga marka laysku eego, culays intee leeg baad iyo dareemaya qofka isku wada labada?
Wallaahi dee culays weeyaanoo dee adoo dee maxay ahayday xilliga ciidihii oo kale dee maxay ahayday waxbarashadii fasax maaha. Ciidaha qaar iyadoon fasaxayn bay soo hagaagaysaa. Deetana waxay noqonaysaa inaad ama ka tanaasushid dee suuqiyo socda aad ka tegtid, ama dee aad maxay ahayday Aad dee iska joogtid.
Waxbarashadii u gambidid.
Aad u gembidid waxbarashadii.
Waa hagaag. Ganacsigaagan adoo yaroo iskuulka dhigtaad soo bilowday sidaad noo sheegtay. Bal halkeed ka soo bilowday, se maxaad ku bilowday ganacsigaaga markii ugu horreysay?
Horta waxaan ku bilaabay shaqaalanimaan ku bilaabay. Shaqaalanimadii waan ka shaqayn jiray, markii dambe anaa furtay.
Adiga mid kuu gaaraad samaysatay markii u dambe?
Midii gaaraan samaystay, haa.
Markaa dambe aad kugu gaarkaa samaysatay, ma jeebkaaga iyo waxaad adigu soo shaqaysatay baad ka bixisay, mise dib qof baa muxuu ahay kaa caawiyey oo lagu kaabay?
May, wixii aan ka shaqaystay ayuun baan ku bilowday, waxaasaan ku furtay.
Wixii ugu horreeyay aad soo qaaday aad ku bilowday muxuu ahaa?
Wallaahi dee adigu wax yaroo fiican, 500 baan ku bilaabay markii ugu horreysay.
500?
$500 baan ku bilaabay.
Iminka marka loo eego bilowgaagii halkaad ka soo bilowday iyo dhaqaalaha iminka aad hayso, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Wallaahi horta dhaqaale fiican dee wuu ii koray, ma garatay? Dhul baan ka iibsaday. Maxaa yeelay dee iminka in hore looga sii socdo unbaa dee hadha.
Ganacsiga yar ee aad la joogto halkan ayaad dhul ka iibisay. Bal dhulka marka iminka ganacsi qofka maqlo dhul baan ka iibsaday ganacsiga, laga yaabo inaanay maskaxdiisa gelin. Bal maxaad ku odhan lahayd qofka, maxaad ku odhanaysaa?
Horta ganacsigu kala duwan yahay dee. Ganacsigu dee markuu maxaa yeelay wixii aad iibinaysay dee ay yara sarreeyaan, maaragtay, dee waxba ka faa'iideysaa. Annagu xilli kale wax ma faa'iidna, laakiin ciidii baan wax faa'iidnaa. Ciidahaasumaan dee wixii noo soo hadhaa aan wax ku qabsanaa oo saas.
Marka ganacsigiina iminka aad wadaan, bal suuqiisa ka warrama. Goorma se ugu suuq badan yahay oo suuqiisa aad loo heli karaa?
Wallaahi suuqiisu waa ciidahaas ayuu ugu suuq badan yahay dee. Wax kasta inkastay ciidda dhaqaaqaan, laakiin dee xilliyada kale inaad dee hagbadaada yar iyo cuntadaada iyo waxaas nolol maalmeedka inaad ka heshid mooyaane, wax kaloo buuran ma laha.
Waxaa jira dad iyagu iminka yidhaahda waddanka shaqa kama jirto oo dhalinyaro u badan oo qaarkood tahriibaan. Bal kuwa talo nooceeyaad siinaysaa, maadaamaad adigu soo sheegtay inaad soo bilowday ganacsigaagan adigoo iskuulka soo dhiganaya dugsiga, ilaa heer jaamacaadna soo gaadhaad ka baxday, dhulka iibsatay? Bal kuwa tale maxaad siinaysaa iyaga?
Kuwa waxaan siinayaa dee nin waliba halku maaragtay uu nin waliba meel buu ku fiican yahay, soo maa? Marka hadday halkan wax kaba ka waayeen, ha ka tahriibaan.
Nimanka tahriibaad kula talinaysaa?
Haa.
Adigu kaad tahriibi weyday, haddii dadka kale kula taliso miyaanay dembi ahayn taas?
Mee, dembi maaha. Qofku hadduu meeshii waxba iskaga garan waayo, wuu ku dhex wareerayaa, soo maa?
Markaa iskaga taga ka holeelaad.
Haddaad waxba ka garan weydid, ka soco.
Way aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaligaadna siisay. Ganacsigaagana waxaan kuu rajaynaynaa adigoo heer sare ka gaadhay insha Allah inay mar dambe isku soo noqono is wareysano.
Hay hay, idinkaan salaam.